Qiraa'aduna ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay islaamka dhexdiisa daliil fara badan uma sii baahno. Waxaa daliilku ugu filan nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam markii ugu horreysay ee waxyiga lagu soo dejiyey, malaku Jibriilna ugu yimid qaaru Xira calayhi asalaam, ereygii ugu horreeyey uu ku hadlay malaku Jibriil uu nabiga kula hadla waxay ahayd iqra, akhri. Nebigu dabcan waxna ma akhrin jirin, waxbana ma qori jirin, ummi buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, anu wax ma akhriyo. Jibriil meliga Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam intuu qabtay uu camaatuujiyey oo waxoogay markuu dhib soo gaadhay uu sii daayey, iyo mar labaad wuxuu ihi iqra, akhri. Maa ana biqaari, anu wax ma akhriyo. Haddana sidoo kale mar labaad uu ku celiyey, intii in la eg markuu gaadhsiiyey yuu haddana sii daayey. Mar saddexaad buu yidhi haddana iqra, maa ana biqaari, anu wax ma akhriyo. Markii afraad ba waxaa la yidhi, wuu Jibriil yidhi calayhi asalaam, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horeeya ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam lagu soo dejiyey waxay si cad u qeexayaan, taariikhdana ay ku dhalan rogeen laba qodob oo aqoonta tiir u ah, oo ah in waxna la qoro waxna la akhriyo. Magaca Rabbiga akhri, allihii makhluuqa abuuray, khalaqa alinsaana min calaq, bini aadmigana xinjirka abuuray. Iqra warabuka alakram, akhri. Mar labaad baa kulu socliyey, rabbigaabaa karaama iyo sharaf leh, akhri, warabuka alakram. Qodobka labaad oo aqoontu saldhig u ah yaa lagu soo labeeyey, warabuka alakram aladii callama bilqalam, allaha baray qalamka iyo wax qoraalka. Callama alinsaana maa lam yaclam, dadka baray waxaysan aqoonin. Nin aqoon bannaanka la yimid ma jiro markuu dhalanayay, ee aqoontu sida bini aadmigu u koro, uu leeballo kala duwan u maro, iyo aqoonta ruuxa bini aadmigana ula kortaa. Wallaahu khalaqakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilaahay baa idin abuuray, caloosha hooyadin buu idinku abuuray, idinkana soo saaray. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba aqoonin buu Ilaahay idin abuuray oo idin soo saaray. Kadibna waxaa la idin siiyey aaladii iyo qalabkii waxbarashada oo saddex shay asal ay u yihiin. Jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Macnaheedu waxaa weeyaan saddexdaa arrimood ee Ilaahay sheegay, Ilaahay wuxuu idin sameeyey oo idin abuuray maqal, arag iyo qalbi. Waa saddexda shay ee mixwarka ama udubdhaxaadka u ah waxbarashada. Ruuxa hadduu dhegala yahay, aqoon badan inuu xasiliyo ma badno, midaar iyo waxaas inuu wax ku garto waa baab. Ruuxa hadduu indhala yahay, way dhici kartaa inuu wax qabto, laakiinse ruuxa indhaha qaba ee dadaalaya waxay u badan tahay inuu ruuxaasi ka dheereeyo. Dee ruux hadduusan qalbigiisu fayoobeyn oo uu waalan yahayna waaba ka sii xag jirtaa. Ilaahay hadduu idin abuuray, caloosha hooyadii idinku abuuray, idinkana soo saaray idinkoon waxba aqoonin, aaladii aad wax ku baran lahaydeen la idiin sameeyey oo saddexdaa shay ah, haddee Rabbigiin ku shukriya. Waa nicmooyin aan la gadan karin oon la heli karin eh ku shukriya. Laakiin soo doqon ma aha aalada intaa la eg iyo nicmada intaa la eg ruuxii wixii barmajadii loogu talagalay ka baylihiya oo waxaan Rabbi ugu talagelin ku mashquuliya. Maqalkii haddaad ku mashquuliso ku tidhi kuteenne, imisaan ku tidhi kuteenne kusoo jirray oo wakhtigeennii oo dhan ay qaadatay.
Beddelkii aad maqalkan uga faa'iidayn lahayd Ilaahay wixii raalli gelin lahaa baa waxaan ku bixinnaa inaan dhegaysanno. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxay dhaheen, wahaakada. Intaasaan dhegaysanaa inta badan, allahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Aragga isagana waxaa loogu talagalay khayr iyo wixii Rabbi raalli gelin lahaa in lagu fiiriyo iyo wax Rabbi uu raalli ka yahay. Nin kastoo waxaad ku fiirisa adaa garan, laakiin waa aalo lagula xisaabtami doono, xaggeed marise lagu odhan doono. Hadduuba Ilaahay caqli ku siiyey oo garaad uu ku siiyey, garaadkan waxaa lagugu talagalay inaad kaga faa'iidaysato wixii adduunkana ku anfici lahaa, aakharana ku anfici lahaa. Idan akhriskuma meel buu ku xidhan yahay? Maya, akhrisku meel kuma xidhno. Imaamu Axmed baa la yihi raxmat ullaahi calayhi, ilaa waqti baad wax baranaysaa, mataa tacallum, ilaa hadmaad wax uun baranaysaa, weligaa intii lagu arkay qalin iyo tawaadun baad wadataaye. Raxmat ullaahi caleyh wuxuu idhi min almaxbarati ila almaqbara, tawaadan iyo looxan aan wada soo ma aragtid, waan wadayaa ilaa aan qabri ka galo. Laakiin fi lwaqti alxaali alqaab magacuyaal ah oo cilmiga lagu mugdeeya in badan oo ka mid ah yaa soo baxday, oo ruux hadduuba la yidhaahdo dictooruu qaatay ama PhD buu wataa, khalaas waxaad mooddaa inuu gaadhay cilmi meesha ugu dambaysay. Wa ficlan inta badanna waa daxal, waa wax haddii aad dakaatirada u noqoto in badan oo ka mid ah lasq iyo nasq iyo qas intay sameeyaan yaa waxaa lagu dhihi doctoraan soo diyaariyey. Inta badanna waxyaaba internetka iyo maxaan ku dhahaa technolojiyada mediaha laga soo ururiyey yaa aqoon laga dhiga. Aqoontuna sidaa ma aha, way ka fog tahay. Waa inaad daa'iman wa abadan xataa talqaa rabbaka aad aqoontaadu ay ziyaado, khaasatan mawduuca aad mutakhasis ku tahay eed rabto inaad akhrido, waa inaad aqoontiisa had iyo jeer kororsato. Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah. Yani u fiirso, waxay keenaysaa wax daa'im oo istimraari ah qiraa'adu oon daalitaan lahayn. Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah markaad kitaab qaato sideed noqotaa, markaad sheekaynayso ma daashid, laakiin markaad akhris tidhaahdo waad hurdoon, waad caajisi, waad hamhamsan, kitaabkii baad isku garab dhacaysaan, wixii aad wadaad waaba adag tahayba. Lianna insaanku shaygu ka caado dhigto oo caado u noqota inta badan wuu iskala qabsadaa. Gaariga maalmaha kugu horraysaad wadayso waxaa weeyaan naxdin iyo armaa derbiga ku dhacda, laakiin markaad la qabsato adoon dareenkaagu uunsan soo jeedin yaad gaadhi si caado u wadaysaa. Akhriska caadaad ka dhigan kartaa. Haddii aad caado ka dhigato waxaan akhrisahan inta badan kuuma dhadhamayo. Dee cilmiga iyo fadligiisana adilada sharciga ama kitaabka ha noqoto ama sunnada ha noqoto inta ka soo arortay xadith walaa xaraj. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi mu'miniinta Ilaahay rumeeyey Ilaahay wuu kor yeeli. Mu'miniinta waxaa ku jira ahlulcilmiga, haddana gooni baa loo sii qaado, waxaa lihi waaladiina uutuu lcilma darajaat. Oo dee cilmiga sideeto lagu gaadhaa, ma la isku shubaa? Ma adoo fadhiyo maad caalim noqon? Maya. Wuxuu u baahan yahay wakti aad u dheer oo weliba nafas tawiila leh uusan ruuxu ka daalin. Ruux hadduu dhexda ku daalo maalinba meel buu fadhiisan, maalinba meel fadhiisan, maalinba kitaab buu dhexda kaga degi. Idan waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Horta ma siman yihiin sidoodaba aqoon-yahan iyo ruuxaan aqoon lahayn, nin wax garan kara iyo nin aan wax garanaynin? Jawaabteeda waa maya, ma sinno. Ninka aqoonta lahaa ka qiimo badan kana fadli badan. Ninka caalimka ah yaa 1000 caabid ka qiimo badan. 1000 caabid oo masaajidka fadhido Ilaahay caabudinaysa, nin caalim oo caamil ah cilmigiisa ku camalfalaya yaa ka fadli badan. Maxaa yeelay masaa'isha sharciga xalaasheeda iyo xaaraanteeda ummadda isaa iyagaa u kala bayaaman, nafcigiisu dadku u gudbi. Laakiin kan cibaadaysanaya habeen iyo maalinba qur'aan uun akhrinaya safka hore fadhiya, cibaadadiisu qaasir calayh, isaga ku kooban tahay.
Sidaas darteed yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahlulcilmiga wuxuu dejiyey meel uusan cidna dejinin, oo ah qadiyada ugu weyn ee koonkan laynoo diray oo tawxiidka ah, inuu Rabbi markuu naftiisa uga makhraati kacay, malaa'igtuna ay uga makhraati kaceen, inuu ku saddexeeyey ahlulcilmiga. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Dadka ahlulcilmiga waxay saddex ku yihiin Allah, malaa'igtiisa yay saddex ku yihiin xagga tawxiidka ka maqhraati kaciisa. Idan waxaad garanaysaa dad u soo dhow xitaa inuusan jirin. Sidaa darteed baa culimada nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh waaalih wasalam inay dhaxalka ambiyada dadka xambaaray ee culimada yihiin. Alculamaau warahatu alambiyaa. Oo ambiyada ma xoolaa laga dhaxlaa? Maya, ambiyada xoolo lagama dhaxlo, xoolana kama tagaan, ee dadka cilmi bay dhaxal siiyaan. Aqoontaas iyada ah ee dadka dhaxal siiyeen waxaa qaatay waa culimada. Ninkii dheef ku yeesho oo in qaatana xadi iyo dheef weyn buu qaatay. Sidaa darteed culamaau haadihi alumma waxay taagan yihiin mansiladii ambiyaau bani Israa'iil calayhim asalaatu wassalaam, oo ah inay nabiba nabi uu ka dambayn jiray, laakiin Nebi Maxamed nabi ka dambeeya ma jira. Meeshiisi waxaa taagan oo sharcigii Rabbi u soo dhiibay gudbinaya waa culimada. Ina ay sidaa tahayna waxaan soo qaadanayaa in sha Allahu tacaala amhilo culimadeeni iyo salafkeenni ka mid ah raxmat ullahi caleyh, iyo siday cilmigan ugu dadaali jireen. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, Xaafid Ibnu Cabdilhaadi waxa uu leeyahay kitaabkiisa Mukhtasar Dabaqaati Culamaai Alxadiid, waxa uu leeyahay isagoo sifaadkiisa ka hadlaya Ibnu Taymiya: laa takaadu nafsuhu tashbac min alcilmi. Ibnu Taymiya cilmi kama dhergo, naftiisa inay cilmi ka dheragto uma dhowaba, kamana durduurato oo intay durduurato kama baxdo cilmiga la habeen iyo maalinba kama cogonaato, macnaha kama tago mudaalacada. Walaa tamallu min alashtiqaali, inuu cilmigaa un ku mashquulsan yahayna kama daalo. Waxaan ogsoonnahay cilmiga sharciga inta aad ku dhex jirto waxaad ku dhex jirtaa waxaan caadi ahayn, maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay yaa garbaheeda ku dul saaraysa. Ina almalaa'ikata la tadacu ajnaxataha calaa taalibi alcilmi ridan bima yasnac. Oo fadliga ayaa heli kara, aalib cilmi baa heli kara, ruux cilmi iyo aqoon raadinaya inay malaa'igtu ku dugsiiso oo garbaheeda kugu dado waxaad samayn iyadoo raalli ka ah, masale sahlan ma aha. Lama odhanin man yacmalu lidunya tadacu almalaa'ikatu calaa ajnaxatiha, lama odhanin man yascaa lilri'aasa, lama odhanin man yafcal. Ina almalaa'ikata laa tadacu ajnaxataha calaa taalibi alcilmi ridan bima yasnac. Idan Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi naftiisu inay cilmiga ku mashquulsantahay kama daali jirin buu leeyahay. Walaa takilu min albaxth, inuu cilmigaa baadhayo oo kutubta habeen iyo maalinba uu ku mashquulsan yahayna kama cajizayo. Waxaana yar buu leeyahay inuu cilmi culumta ka mid a uu galo ama baab baabaka culumta ka mid a uu galo, ilaa Ilaahay albaabo wuxuu u fura aan caadi ahayn. Wahaakada ruuxii Ilaahay daacad u ah oo cilmiga daacad u ah, Ilahay albaabuu u furi. Ibnul Jawzi raximah llahu tacala, Abulfaraj Ibnul Jawzi, isagoo isagu ka iska hadlaya kitaabkiisa Sayd Ulkhaatir waxa uu ku leeyahay: walow qultu inii daalactu 20,000 mujalad kana akthar wa ana bacdu fi alab. Haddaan idhaahda buu yidhi 20,000 oo mujalad ama volume baan akhriyey, way badan taha la is odhan buu yidhi, laakiin in ka badan baan akhriyey, welina anoo waktigan jooga oo da'dan jooga inaan cilmigii dalbayo oon aqoontii raadinayo kama aana zuulin. Isagoo markaa dadka daalibulcilmiga iyo ardaydii culamada u dardaarmaya wuxuu yidhi: liyakun laka fii beytika makaanun takhluu fiihi wa tuxaadiثu sutuura kutubika. U fiirso, gurigaaga marka aad tagto Meel gooni ku ah oon caruur iyo haween iyo ayna ku hawlayn oon ku mashquulinayn waa inaad ka yeelataa. Maxaa yeelanaa markaan guriga soo gallaba kabahan ya Allah iskaga bixinaa, isagoo siyadaa lagu wada seexanba, waa la daalan yahay, waa la rafaadsan yahay, maskaxaan baa loo daalan yahay, qalbi ahaan baa loo daalan yahay. Haddii sunanka guryaha loola noqdo lagu tukada ayaan la joogaa, iska dhaaf wax kaloo la daalacday. Ayib, marka wuxu uhi kutubtaada la sheekaysto. Wax lala sheekaysto oo ka qiimo badan kitaabna ma jiraba, sababtoo kuma khayaanayo, sirkaa ma faafinayo, kama daalaysid, xadiidkiisu caadi ma aha. Kitaabka ruuxii kutubta akhriskeeda ka caada dhigta caadi ma aha. Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali raxmat ullaahi calayhi waa nin cajiib ah. Waxa uu yidhi aniga si aan wakti iiga lumin markaan wax cunayo waxaan raadsadaa wax markaan raamsanayo raamsigiisa una wakti ka qaadan. Hadday bahasha khubsiga la yidhaahdo iyo kaka ama keeg ay suka qabsadaan, keegkaasaan qaadan si intaan biyo ugu qoysto, leanna wuxuu yidhi raamsigooda waxaa u dhexeeya fatra aan wax ku akrin karo. Haddaan markaa khubsigaa raadsado wakti bay iga qaadan, sidaa darteed baan keegga intaan raadsadaa biyo ku qoysan jiru yidhi si aan wakti iga qaadan. Waa daqiiqo iyo laba iyo saddex. Su-aashan hortaale waxaa weeyaan, inagoon cuntaba cunayn oo waxba haysanin baa waxaa inaga qaadataa sheeki iyo been hawaas aan caadi ahayn saacado Ilaahay uuna og yahay. Waxaanad ogaataa waktigu adi gacanta kuguma jiro, waxaad xanibi karto oad xidhi kartana ma ah. Waa wax socdo dibna aan kugu soo noqonaynin, maalinta qiyaamo on aad kala war heli doontaan. Daqiiqadii adduunka kugu dhaaftay eed kaga faa'iidaysan waayo wax nafci kuu leh, maalinta qiyaamo unbaa wixii aad gashatay aad la kulmay. Waa makhzuun, waa bakhaar aad wax gashanaysa waktigu. Sida aad waktigaaga ula dhaqantayna noloshaadu ahaan sideedaba, qaab alla qaabka aad ula dhaqanto waktigaaga iyo sida aad u manage garayso waktigaaga iyo sidaad u baylihiso, sidaa unbay noloshaadu ahaan. Ninbana wuxuu wakti ku bixiyo buu natiijadiisa heli. Ninkii ganacsi iyo dhaqaale iyo ka fakirkiisa wakti ku bixiya yanaal u gaadhi. Ninkii ku bixiya madaxnimo iyo inuu raadiyo mansab iyo halkaas howlahaas uu ku bixiya laga yaaba inuu gaadho. Ruuxii dacwo iyo diin iyo khayr inuu dad gaadhsiiyo ku bixiya wuu gaadhi. Ruuxii cilmi iyo risaaj iyo baxdi inuu sameeyo ku bixiya waqtigiisa wuu gaadhi. Ninkaa markaa wuxuu leeyahay anu sidaasaan yeeli jiray. Haddee sidaa markuu yeeli jireen muxuu keenay? Kitaabka la yidhaha Kitaab Alfunuun oo Abulfa ibnu Caqiil Alxambali uu iska leeyahay, akbaru kitaabin ulifa fi dunya weeyaan. Ninka diidan waxaan uu cunaya daqiiqadaha udhexeeya inay ka berdarowdo muxuu soo saari karaa baad u malayn? Bal adna isbarbar ninkaas. Waxaa alifay kitaab la yidhaha Alfunuun oo 800 oo mujallad ah, waa hal nin ah. Adduunka uma malaynaya hadda in la heli karayo. Ogow, teeb iyo kombyuutar iyo wax dhaqsi badanna maan hayn, waa wax gacanta lagu qorayo oo la tirayo oo qalimo loo qoranayo weeyaan. 800 oo mujallad buu qoray. Su-aal haddaan ina weydiiyo intayna meesha fadhida, ninkee 50 safxo qoray? Ninkee 100 safxo qoray? Waa laga yaabaa dad meelaha tacliinta nidaamiga soo maray, jaamacad iyo master iyo doctoriya, inay wax xaraariqeen waa laga yaabaa. Laakiin haalibkeenna haddaan hadda isqiimayno, talow nin 20 safxa qoray ma inagu jiraa? Maxaan sarnaa? Waqtigeen sarnaa inaan wax qorro? Waqtigeen sarabnaa inaan waqtigeenna uga faa'iideyno bulshada iyo ummadda, ama adigu aad ka faa'iidaysato? Kitaabka isaga ah waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali, waxa uu leeyahay markii aan xanuunsado, haddii aan waxba akhrin kari waayo oon indhaha wax ka akhrin kari waayo oo kutubtii aan fiirin kari waayo, maskaxdan ka shaqaysiiyaa si aan waqtigu iiga lumin. Wixii aan maskaxda kaga shaqaysiiya, masaa-isha aan maskaxda kaga shaqaysiiya intaan xanuunsanaa, yaa markaan soo miirsadaan qoraa. Maanta oon 80 jiruu leeyahay, oon 80 sano gaadhay, cilmiga hamuumyada ii haysa waxay ka xoog badan tahay buu yihi maalintan 20 jir ah hamuumyada cilmiga ii haysay. Waa 80 jir. 80 jirkeena hadee tirsa male, waxaa weeyaan taqriiban garabkaa la qaban, cadhaa ka soo dhirif baa ka soo hadhay, habaar baa ka soo hadhay. Waxa weeyaan dadkii uu dhalay ilaahuma nooga raaxay bay leeyihiin, qiimo badan male. Laakiin u fiirso, man xafida Allaha fii sigarihi xafidahu Allahu fii kibarihi. Ninkii yaraanta Ilaahay ku xifdiya xuduuddiisa, Ilahayna markuu weynaado wuu xifdiyaa subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay maalintan 20 jiray Hamiga iyo hamuunta ii haysa cilmiga maanta oon 80 jiro kama yar buu leeyahay waxaa cilmiga hamuunta aan u qabo. Sakhaawi raximah allahu tacaala fi dawi laamic waxau ku leeyahay, isagoo u turjumaya ninka la yidhahdo Moxamed binu Axmed ibnu Axmed Alcumari Asakani, isagoo ka wariyay nin la yidhahdo Abilkhayr Cabdulqawi, waxa uu leeyahay ninkaa isaga ah waxaan aqiinay 50 sano wax ka badan. Abilkhayr waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Moxamed binu Axmed ibnu Moxamed Alcumari Asakani, waxaan aqiinay buu leeyahay Abilkhayr ibnu Cabdilghafuur Qawi 50 sano wax ka badan jaan aqiinay buu leeyahay. Wamaa dakhaltu ilayhi qatu ilaa wajadtuhu yutaalicu aw yaktab. 50-kaas sano een aqinay ma jirto yidhi waqti aan u soo galo, laba mid umaan ugu imaadaa buu yidhi, ama kitaab buu akhrinayaa ama waxbuu qorayaa. 50 sano uma soo galo ama ma arko, ilaa haddii aan u soo galo labadaa mid un buu yahay. Ya waxaan u malay raggaas waqtigoodii muu dhammaaday talow? Maya, ma dhammaanin. Rag wayna isxilqaamin un mooyaane, rag badan oo wax curin lahaa baa jira, wax badanna keeni lahaa, laakiin isxilqaankaa meesha aan ku jirin baan u malayn. Imaamu Dahabi raxmat ullaahi calayhi fii tadkirati alxufaad waxuu ku sheegay nin isagoo ka warramaya Ibnu Taahir Almaqdasi raximah allahu tacaala, yaa wuxuu leeyahy Ibnu Taahir Almaqdasi laba jeer baan dhiig kaajay buu yidhi, bultu addama fii talabi alxadiidi maratayni, intaan xadiidka rasuulka baranayay laba jeer baan kaadi dhiigga kaashay buu yidhi. Oo maxaan kaadi dhiigga la kaashay? Mar Baqdaad baan joogay, marna Makaan joogay buu yidhi. Wuxuu aan ahaa buu yidhi anoo kabala baan socon jiray, kaba ma qabin. Ilah baan idinku dhaariyay nicmada, imise kaba guryaha inoo taalla, kuwa buud oo saddexa oo kala nocnoca, intaasoo bunshays dacasyo. Ninkan imaamka wuxuu leeyahay kaba la'aan baan socon jiray Maka, haddee kulaylkeeda ninka arkay, iyo Baqdaad iyo dhulka Sharqul Awsad oo dhan, anoo kabala baan qoraxda ku socon jiray buu yidhi. Markaas arrintaa waxaa ka soo gaadhay buu yidhi kaadi dhiig baa igu dhacay. Inta aan xadiidka baranayana weligay gaadiid ma raacin buu yidhi. Intaan xadiidka nabiga baranayay gaadiidba ma fuulin buu, waan u lugan jiray xadiidka nebiga. Kutubtaydoo aad u badanna gaadiid ma saaran jirine, anaa wadan jiro, dhabarkaan ku wadan jiro buu yidhi. Ninkii maanta kitaab wata waa lagu ceebayn ficlan, waxaa leeyahay waa istusus, muxuu kitaabka wataa, ma meelaha ku akhristo? Ya faa'iidada mataqaanaa inaad kitaabka gacanta iskaga wadato, markaad meel fadhiisato laga yaaba inaad intaas saa u furto, saddex sadar aad akhrido, ishaada ay ku dhacdo, bog inaad akhrida laga yaabaa. Laakiin haddaad adoo gacmo laaban aad socoto, haddee laabidda sheeka ku meesha ku fursadda sheekaa iska leh, fursadda sheekaa iska leh. Laakiin hadda waaba laga kaaftamay waxaasoo maxay ahayd bahalkan aan wada wadanno ee screen touchka ah, yaa wuxuu noqday sheekh caalim ah, muhandis, dhakhtar, wax walbaba isagaa noqday. Bahalka oga la yidhaha ma sidan loo ahayn, ruux ruux waxa uga baahan ma jiro. Ogowna hadda macluumaadkaas ma xasilaan, macluumaadna ma noqdaan. Haddii la weydiiyo waxaad maanta o dhan akhrinaysay, waxaa laga yaabaa inaad hal keliba ka sheegin, waana xaqiiqo jirta. Yar iyo weynna haddee loomaba kala hadhinba, yar iyo weynna looma kala hadhinba. Haweenkii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo raggii reer idilo waxaad arki gruubka ku kala jira. Gabadha xaggaas usii jeedaa, gruub bay ku jirtaa. Wiilka xaggaas u jeedaa, gruub buu ku jiraa. Odayga xagga u jeedaa, gruub buu ku jiraa. Duqda xagga u jeedaa, gruub bay ku jirtaa. Carruurtii xitaa inay gubatay iyo guriga inuu gubtay inaan laga wareelin baa laga yaabaaba dhibka dhacay. Yani social media mushkilada uu nagu hayo. Ninka la yidhaha Yaaquut Alxamawi kitaabkiisa Irshaad Alariib fi tarjamat Jaaxid waxa uu ku leeyahay ninkaa Jaaxid la yidhaahdo, maca maa fiihi min xayth alcaqiida, caqiidadiis wax dooni ha ahaato, laakiin xagga akhriska iyo in wax la akhriyo, in wax la qoro, afraadda naadirka adduunka ugu akhris badan buu ahaa. Caalamkana lagamaba helaya, caalamulislaami culimmadooda si wax u akhrin jireen wax u akhriya lagama helayo. Waxa uu leeyahay kitaab gacantiisa ma soo galo, weligii kitaab gacantiisa ma soo galin, ilaa wuxuu samayn jiray kitaabka intuu bogga ugu horreeya ka bilaaba yaa meesha ugu dambaysuu tegi jiray. Yacni adi markaad kitaab inaad akhrido damcdo maxaad samaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad halkan ka fiiriso, ood baabkan fiiriso, ood volume meeshan fiiriso, ood jabkan ka fiiriso, ood sidaa intaas uga yar dhinac isaga dhigto. Laakiin Jaaxid kitaab hadduu gacantiisa soo jiro, min dafa ilaa dafa inuu akhriya mooye kama tegi jirin.
Bal wuxuu samayn jiray meelaha kutubta ay taallo yaa intuu yimaado yaa wuxuu odhan jiray: "Caawa dukaankaaga iga kiree kutubta maktabadaada aad gadayso, caawa iga kiree, lacag iga sii. Caawa iska xanaan lahayn soo ma aniga iga kiree." Habeenkaasaa wuxuu isku dayey ilaa intuu waaga ka bariyo intuu kitaab akhrin karayo inuu akhriyo, si uu kutubtaa u fiiriyo u akhriyo. Haddee inagu maktaba ma lihin, maxaa baan akrinaa? Yaa maktabad guriga u taallaa? Maktabad caam oo dadka ay wax ka akhrisaan ma haysanaa? Iskuullada ii dhaaf, waanu iman doonaa iskuulladii wadcigood iyo xaaladoode. Maya, ma jirto. Hadday jirtana waa naadir, hadday jirtana lama galaba. Oo maxaa loo geli? Looma baahnabe. Leanna ruuxii raba inuu aqoon ziyaadsado oo adduunkan taariikhdiisa uu wax ka bedelo yaa meel wax laga akhriya raadiya. Ninka isaga jaaxida ugu dambaystii kutubtiisii baa kusoo dintoo dishay. Siduu wuxuu u akrinayey yaa kutubtii isagu lahaa intay ku soo dhacday yuu ku dhintay. De adiga inagu kutubba ma haysana, maxaan ku dhimanaynaa? Kutubba ma haysane, waxaan dhiman iska dhaafe. Ninkii dhowr xaba ay shalfi soo saarantahay yaa wuxuu arkaa inuu yahay bele waxay ka dhacday, kii kalena waxba uma yaallaba. Maxaan ku dhahaa, kale kalaamkaas carruurta loo soo diro, iskuullada looga soo diro, waxaa laga yaabaaba in waxa wax la akhriyaba gurigaa ka yaalla, ama hadduu wax weliyo musxaf inuu weheliyo. War heli doontaan daqiiqadii adduunka kugu dhaaftay eed kaga faa'iidaysan waayo wax nafci kuu leh, maalinta qiyaamo unbaa wixii aad gashatay aad la kulmay. Waa makhzuun, waa bakhaar aad wax gashanayso waqtigu. Sida aad waqtigaaga ula dhaqantayna noloshaadu ahaan sideedaba. Qaab alla qaabka aad ula dhaqanto waqtigaaga iyo sida aad u manage garayso waqtigaaga iyo sidaad u baylihiso, sidaa unbay noloshaadu ahaan. Ninbana wuxuu waqti ku bixiyo buu natiijadiisa heli. Ninkii ganacsi iyo dhaqaale iyo ka fakirkiisa waqti ku bixiya yanaal u gaadhi. Ninkii ku bixiya madaxnimo iyo inuu raadiyo mansab iyo halkaas howlahaas uu ku bixiya, laga yaaba inuu gaadho. Ruuxii dacwo iyo diin iyo khayr inuu dad gaadhsiiyo ku bixiya wuu gaadhi. Ruuxii cilmi iyo risaaj iyo baxdi inuu sameeyo ku bixiya waqtigiisa wuu gaadhi. Ninka markaa wuxuu leeyahay, anu sidaasaan yeeli jiray. Haddee sidaa markuu yeeli jireen muxuu keenay? Kitaabka la yidhaha Kitaab Alfunuun oo Abulfa ibnu Caqiil Alxambali uu iska leeyahay, akbaru kitaabin ulifa fi dunya weeyaan. Ninka diidan waxaan uu cunaya daqiiqadaha udhexeeya inay ka berdarowdo, muxuu soo saari karaa baad u malayn? Bal anda isbarbar ninkaas. Waxaa alifay kitaab la yidhaha Alfunuun oo 800 oo mujallad ah. Waa hal nin ah. Adduunka uma malaynaya hadda in la heli karayo. Ogow, teeb iyo kombyutar iyo wax dhaqsi badanna maan hayn, waa wax gacanta lagu qorayo oo la tirayo oo qalimo loo qoranayo weeyaan. 800 oo mujallad buu qoray. Su-aal haddaan ina weydiiyo intayna meesha fadhida, ninkee 50 safxo qoray? Ninkee 100 safxo qoray? Waa laga yaabaa dad meelaha tacliinta nidaamiga soo maray, jaamacad iyo master iyo doctoriya, inay wax xaraariqeen waa laga yaabaa. Laakiin haalibkeenna haddaan hadda isqiimayno, talow nin 20 safxa qoray ma inagu jiraa? Maxaan sarnaa? Waqtigeen sarnaa inaan wax qorro? Waqtigeen sarabnaa inaan waqtigeenna uga faa'iideyno bulshada iyo ummadda, ama adigu aad ka faa'iidaysato? Kitaabka isaga ah waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali, waxa uu leeyahay: markii aan xanuunsado, haddii aan waxba akhrin kari waayo, oon indhaha wax ka akhrin kari waayo, oo kutubtii aan fiirin kari waayo, maskaxdan ka shaqaysiiyaa si aan waqtigu iiga lumin. Wixii aan maskaxda kaga shaqaysiiya, masaa-isha aan maskaxda kaga shaqaysiiya intaan xanuunsanaa, yaa markaan soo miirsadaan qoraa. Maanta oon 80 jiruu leeyahay, oon 80 sano gaadhay, cilmiga hamuumyada ii haysa waxay ka xoog badan tahay, buu yihi, maalintan 20 jir ah hamuumyada cilmiga ii haysay. Waa 80 jir. 80 jirkeena hadee tirsa male, waxaa weeyaan taqriiban garabkaa la qaban, cadhaa ka soo dhirif baa ka soo hadhay, habaar baa ka soo hadhay. Waxa weeyaan dadkii uu dhalay ilaahuma nooga raaxay bay leeyihiin, qiimo badan male. Laakiin u fiirso, man xafida Allaha fii sigarihi xafidahu Allahu fii kibarihi. Ninkii yaraanta Ilaahay ku xifdiya xuduuddiisa, Ilahayna markuu weynaado wuu xifdiyaa subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay, maalintan 20 jiray hamiga iyo hamuunta ii haysa cilmiga, maanta oon 80 jiro kama yara, buu leeyahay, waxaa cilmiga humuumta aan u qabo. Sakhaawi raximah Allahu tacaala fi Dawi Laamic waxau ku leeyahay: Isagoo u turjumaya ninka la yidhahdo Moxamed binu Axmed ibnu Axmed Alcumari Asakani, isagoo ka warinaya Abilkhayr Cabdulqawi, waxa uu leeyahay ninkaa isaga ah waxaan aqiinay 50 sano wax ka badan. Abilkhayr waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Moxamed binu Axmed ibnu Moxamed Alcumari Asakani, waxaan aqiinay buu leeyahay Abilkhayr ibnu Cabdilghafuur Qawi 50 sano wax ka badan jaan aqiinay buu leeyahay. Wamaa dakhaltu ilayhi qatu ilaa wajadtuhu yutaalicu aw yaktab. 50-kaas sano een aqinay ma jirto yidhi waqti aan u soo galo, laba mid umaan ugu imaadaa buu yidhi, ama kitaab buu akhrinayaa ama waxbuu qorayaa. 50 sano uma soo galo ama ma arko, ilaa haddii aan u soo galo labadaa mid un buu yahay. Ya waxaan u malay raggaas waqtigooda muu dhammaaday talow? Maya, ma dhammaanin. Rag wayna isxilqaamin un mooyaane, rag badan oo wax curin lahaa baa jira, wax badanna keeni lahaa, laakiin isxilqaankaa meesha aan ku jirin baan u malayn. Imaamu Dahabi raxmat ullaahi calayhi fii tadkirati alxufaad waxuu ku sheegay nin isagoo ka warramaya Ibnu Taahir Almaqdasi raximah allahu tacaala, yaa wuxuu leeyahy Ibnu Taahir Almaqdasi laba jeer baan dhiig kaajay buu yidhi, bultu addama fii talabi alxadiidi maratayni. Intaan xadiidka rasuulka baranayay laba jeer baan kaadi dhiigga kaashay buu yidhi. Oo maxaan kaadi dhiigga la kaashay? Mar Baqdaad baan joogay, marna Makaan joogay buu yidhi. Wuxuu aan ahaa buu yidhi anoo kabala baan socon jiray, kaba ma qabin. Ilah baan idinku dhaariyay nicmada, imise kaba guryaha inoo taalla, kuwa buud oo saddexa oo kala nocnoca, intaasoo bunshays dacasyo. Ninkan imaamka wuxuu leeyahay kaba la'aan baan socon jiray Maka, haddee kulaylkeeda ninka arkay iyo Baqdaad iyo dhulka Sharqul Awsad oo dhan, anoo kabala baan qoraxa ku socon jiray buu yidhi. Markaas arrintaa waxaa ka soo gaadhay buu yidhi kaadi dhiig baa igu dhacay. Inta aan xadiidka baranayena weligay gaadiid ma raacin buu yidhi. Intaan xadiidka nabiga baranayay gaadiidba ma fuulin buu, waan u lugan jiray xadiidka nebiga. Kutubtaydoo aad u badanna gaadiid ma saaran jirine, anaa wadan jiro, dhabarkaan ku wadan jiro buu yidhi. Ninkii maanta kitaab wata waa lagu ceebayn ficlan, waxaa leeyahay waa istusus, muxuu kitaabka wataa, meelaha ku akhristo. Ya faa'iidada mataqaanaa inaad kitaabka gacanta iskaga wadato, markaad meel fadhiisato laga yaaba inaad intaas saa u furto, saddex sadar aad akhrido, ishaada ay ku dhacdo, bog inaad akhrida laga yaabaa. Laakiin haddaad adoo gacmo laaban aad socoto, haddee laabidda sheeka ku meesha fursaddaa sheekaa iska leh, fursadda sheekaa iska leh. Laakiin hadda waaba laga kaaftoomay waxaasoo maxaa ahayd bahalkan aan wada wadanno ee screen touchka ah, yaa wuxuu noqday sheekh caalim ah, muhandis, dhakhtar, wax walbaba isagaa noqday. Bahalka oga la yidhaha masina loo ahayn, ruux ruux wax uga baahan ma jiro. Ogowna hadda macluumaadkaas ma xasilaan, macluumaadna ma noqdaan. Haddii la weydiiyo waxaad maanta o dhan akhrinaysay, waxaa laga yaabaa inaad hal keliba ka sheegin, waana xaqiiqo jirta. Yar iyo weynna haddee loomaba kala hadhinba, yar iyo weynna looma kala hadhinba. Haweenkii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo raggii reer idilo waxaad arki gruubka ku kala jira. Gabadha xaggaas usii jeedaa, gruub bay ku jirtaa. Wiilka xaggaas u jeedaa, gruub buu ku jiraa. Odayga xagga u jeedaa, gruub buu ku jiraa. Duqda xagga u jeedaa, gruub bay ku jirtaa. Carruurtii xitaa inay gubatay iyo guriga inuu gubtay inaan laga wareelin baa laga yaabaaba dhibka dhacay. Yani social media mushkilada uu nagu hayo. Ninka la yidhaha Yaaquut Alxamawi kitaabkiisa Irshaad Alariib fi tarjamat Jaaxid waxa uu ku leeyahay ninkaa Jaaxid la yidhaahdo, maca maa fiihi min xaysu alcaqiida, caqiidadiisa wax dooni ha ahaato, laakiin xagga akhriska iyo in wax la akhriyo, in wax la qoro, afraadda naadirka adduunka ugu akhris badan buu ahaa. Caalamkana lagamaba helaya, caalam islaami culimadooda si wax u akhrin jireen wax u akhriya lagama helayo. Waxa uu leeyahay kitaab gacantiisa ma soo galo, weligii kitaab gacantiisa ma soo gelin, ilaa wuxuu samayn jiray kitaabka intuu bogga ugu horreeya ka bilaaba yaa meesha ugu dambaysuu tegi jiray. Yacni adi markaad kitaab inaad akhrido damcdo maxaad samaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad halkan ka fiiriso, ood baabkan fiiriso, ood volume meeshan fiiriso, ood jabkan ka fiiriso, ood sidaa intaas uga yar aad dhinac isaga dhigto. Laakiin Jaaxid kitaab hadduu gacantiisa soo jiro min dafa ilaa dafa inuu akhriya mooyo kama tegi jirin. Bal wuxuu samayn jiray meelaha kutubta ay taallo yaa intuu yimaado yaa wuxuu odhan jiray: caawa dukaankaaga iga kiree, kutubta maktabadaada aad gadayso caawa iga kiree, lacag iga sii, caawa iska xanaan lahayd soo ma, aniga iga kiree.
Habeenkaasaa wuxuu isku dayey ilaa intuu waagi ka bariyo intuu kitaab akrin karayo inuu akhriyo, si uu kutubtaa u fiiriyo u akhriyo. Haddee inagu maktaba ma lihin, maxaa baan akrinaa? Yaa maktabad guriga u taallaa? Maktabad caam oo dadku ay wax ka akhrisaan ma haysanaa? Iskuullada ii dhaaf, waanu iman doonaa iskuulladii wadcigood iyo xaaladoode. Maya, ma jirto. Hadday jirtana waa naadir, hadday jirtana lama galaba. Oo maxaa loo geli? Looma baahnabe. Leanna ruuxii raba inuu aqoon ziyaadsado oo adduunkan taariikhdiisa uu wax ka bedelo, yaa meel wax laga akhriya raadiya. Ninka isaga jaaxida ugu dambaystii kutubtiisii baa kusoo duntoo dishay. Siduu wuxuu u akrinayey yaa kutubtii isagu lahaa intay ku soo dhacday yuu ku dhintay. De adiga inagu kutubba ma haysana, maxaan ku dhimanaynaa? Kutubba ma haysane, waxaan dhiman iska dhaafe. Ninkii dhowr xaba ay shalfi soo saarantahay yaa wuxuu arkaa inuu yahay bele waxay ka dhacday, kii kalena waxba uma yaallaba. Maxaan ku dhahaa, kale kalaamkaas carruurta loo soo diro, iskuullada looga soo diro, waxaa laga yaabaaba in waxa wax la akhriyaba gurigaa ka yaalla, ama hadduu wax weliyo musxaf inuu weheliyo. Carruurtaas yay ku dayan tolow oo yay akhris kaga dayan? Ilaa meesha ugu horreysa wax laga qaato, tarbiyada laga qaato, waa guriga, waa aabbihii hooyada. Aabbihii hooye murmaya ama sheekeynaya markay carruurta arkaan, meeshay waalidku mareen unbay marayaan. Ninka Jaaxid la yidhahdo fii kitaabihi Alxayawaan wuxuu ku leeyahay, ninka la yidhahdo Xasan Allu'lu'i Alkuufi saaxibu Abi Xaniifa waxau leeyahay buu ihi, waxaa i martay 40 sano, 40 sano oona qayluushanin ama aana meel baryin ama aana dangiigsanin ilaa kitaabka laabtu ii saaraan jiray. 40 sano weligay kitaab la'aan ma noqon. Haddaan qayluushanayo xabadkaan saaran kitaabka, haddaan indhahaas ku qabanayo, haddaan meel baryayo kitaabka xabadkaan saaran, haddaan meel ku dangiigsanayo kitaabka waan wataa. 40 sano. Innagana haddee tacliinta waad aragteen, waa take away, 6 bilood tacliin ah adu xaggeed geyn oo shahaado jaamacadeed lagu qaatay ama shahaado thanawi lagu qaatay waa 6 bilood. Waxaa laga yaabaa kan shahaado thanawi qaatay inuusan fartaba xitaa aqoonin. Iskuulladiina hadda waad aragteen, hadda waxaa laga dhigay waa la isku cidhiidhiyay hadda. War primary-ga 4 sano kusoo koob, 2 sano kusoo koob, waxaan waa la wada ordaya, waa la raranaya, meel loo ordayana ma taqaanid. Haddaanu nimaadno fi lcasri alxadiith, culimada sida wax akhriyaan ama dadku sida wax akhriyaan, ninkii Suuriyaanka ahaa ee la odhan jiray Sheekh Cali Dandaawi raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay, ima marto hal maalin ah ama hal maalin ah hadday marto ma dhacdo inaana wax akhrinin. Waxaa laga yaabaa inaan maalmaha qaarkood 300 oo page aan akhriyo, 300 oo safxo inaan maalmaha qaarkood akhriyo, 300 oo safxo. Intee lagu akrin karaa tolo 300 oo safxo? Dadku akhriska waa ku kala duwan yihin, ninba inbuu ku akrin karaa. Laakiin maalmaha qaarkood waxaa dhacda buu yidhi 300 oo safxo inaan akhriyo, laakiin 62 sano markaan akhriskayga isku celceliyey, maalin kasta waxaan akhrin jiray buu yidhi 100 safxo. 62 sano maalin kasta waxaan akhrin jiray 100 safxo ama 100 page. Talow meeqay noqon karta haddii la isku daro? 238,400 oo safxo akhriyay. Markaa 238,400 oo safxo akhriyey. Ibnu Baas raxmat ullaahi calayhi wax ma arki jirin oo wuu indhala'aa, laakiin kayfa kaana yuqra'u calayhi mujalladaat? Haya soo bax hebel, kitaab fulaan igu dul akhri, kitaab fulaan igu dul akhri, kama daalayo. Haddaan u soo degno mucadal alqiraa'a iyo fi lwaqt xaali, dadku sida wax kala akhriyaan, caalamu alcarabi wa caalamu alifriiqi markii la isku soo daro, ama aan idhaahdo dowladaha lagu magacaabo adduwal unnaamiya ama dowladaha soo koraya, waxay dhahaan akhriskooda markii la isku celceliyo sanadkii 6 daqiiqay wax akhriyaan. Saa darteed waxay dhahaan, haddaad nin Afrikaana rabto inaad wax ka qariso, kitaab ka dhex geli. Kitaab haddii aad lacag rabto hadda inaad ka qarsato dadka, kitaab iska dhex gasho. Nin xagga kitaabka aadiba ma leh, kitaabkana wax ku dhex jiraa nin la'anna maba fura, lama furaba kitaab. Way dhacdaa, ogow. Bal adu tijaabi, carruurtaada ku tijaabi, 2000 oo shilin intaad soo qaado bal kitaab dhex dhig. Waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad ugu timaado, laanna cid Furtaba ma jirto. Sidaa darteed Afrikaanku laa adri ma sidana loo abuuray, miyaa lagu qanciyey, ma isticmaarkii baa u geystay? Waa ummadaha akhriska ugu hooseeya. Saddex dowlo waxaan ka ahayn, saddex dowlo Afrikaana waxaan ka ahayn ummadaha akhriska ugu hooseeyaan. Waxaan iyagana ka salanayn alcaalam alcarabi. Bedelamaa ninka carabka ah sanadkii 6 daqiiqo isku celcelis akhriskooda uu noqonayo, duwal lgarbi ruuxii wuxuu noqonayaa fi lusbuuc 200 saaca inuu wax akhriyo, 200 oo saacadood inuu wax akhriyo. Idan dayaaradahan guuxooda ka dheereeya, nuclearadan, fulaankan, maraakiibta badda quusaysa, fulaan, waxan muxuu ku yimid? Canfiraaq kuma iman. Akhris iyo research iyo buxuud aan kala gol ahayn buu ku yimid. U fiirso, Ingiriiska waxaa dhacday, kitaab baa la yidhi waa la soo saaray. Waxaa laga daabacay kitaabka, dadku way sii sugayeen. Waxaa laga daabacay 300, 3,600,000 oo koobi baa laga daabacay. 3,600,000 oo koobi baa laga daabacay kitaabkii isaga ahaa. Dadkuna bifaariq sabri bay ku sugayeen. Kitaabka hal mar ah madbacadiisa ay dhammaatay, in mar labaad la daabacay noqoto 3,600,000. Innagu mucadalka aan wax gadanay intuu leegyahay? Nin kastoo bal intaad dib isugu noqoto, 40 bilood ama saddexdii bilood hadda sanadkeenu soo dhaaftay, nin kastoo wax la akhriyo maxaad gadatay? Bal isweydii. Wax la akhriyo iska dhaaf, iskuullada markii la furayo carruur ku mashquusho buug syllabus aad u gadaysa halkaa iga dhig. Adiga shakhsiyan bal saddexdii bilood hadda sanadkeenu soo dhaaftay, nin kastoo imisa kitaab ama imisa buug oo la akhriyaad gadatay? Anuu markaan iska soo qaado, ma adri inaan gatay iyo in kale. Idinkuna inayda aad iiga fogeyn baan u malay, idinkuna inayda aad iiga fogeyn. Idan mataa naqra wamataa naktub wamataa nu'alif? Laa waqt. Idan kutubta Carabtu ay daabacaan sanawiyan 5000 baa lagu qiyaasa, 5000 oo kitaab. Badalama duwalulgarbi toban laabkeed intaa lagu qiyaaso. Waxay dhahaan fardiga Yurubiyaanka ah ama reer galbeedka ah sanadkii ugu yaraan 35 kitaab buu akhriyaa, ugu yaraan 35 kitaab buu akhriyaa. Bedelama alcaalam annaami ama dowladda soo koreeyo, dadkoodu sanadkii 80kii ruux hal kitaab ay isugu tagaan. Markii la isku celceliyo nisbada mucaadalada, 80kii ruux hal kitaab inay akhriyaan bay isugu tagaan. Macnaa markii la isku celceliyo hal kitaab haddii loo qaybiyo, waxay noqonayaan 80kii ruux, bedelama fardiga reer galbeedka 35 kitaab oo akhrinayo. Nimanka Yuhuudda la yidhaha calayhim alcayn ullahi almutataabica, ammaan la ammaanaya ma aha, qiimayn la qiimaynayana ma aha, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan gaalka dil gartiisana sii. Waxbay akhriyaan. Maxay Carab ku haystaan? Maxaa loogu kala ordayaa? Maxay kambaniyada biyaha taxliyada ugu sameeya ee biyaha u macaaneeya duwal Khaliij ma taqaanaa? Waa kambaniya Yuhuud ah. Markay doonaanba waxay doonaan ay ka yeelayaan, lianna aqoontoodii baa loo baahan yahay. Aqoontoodii in laga faa'idaysta loo baahan yahay. Biyihii taxliya bay iyagu ku sameeyaan. Shaksiga Yuhuudiga markaa sanadka wax akhriyaa bay dhahaan 40 kitaab. Reer galbeedka xitaa way ka horeeyaan. Sidaa darteed researchka ama baxthul cilmiga dhaqaalaha ay ku bixiyaan, bajetka ay ku bixiyaan, waxay la miisaaniyad tahay laba dowlo Afrikaana bajetkeed bay la mid tahay, bajetka ay waxbarashada iyo researchka cilmiga ay ku bixiyaan, baxdiga cilmiga ay ku bixiyaan, laba dowlo Afrikaan la mid tahay. Dad markaa sidaa u fikiraya oo shaksiga markuu dhashaba la kobcinayo maskaxdiisa oo kor loo soo wadayo ilaa uu meel ka gaadho, iyo shaksi maskaxda laga dilayo markuu soo ballaababa doqomaa tahay, balaaya kugu dhacday. Hooyada cunugeeda waxay ku bilaabi kir baa lagu yidhi dheh, waxa idaa ku samee dheh, kaa yeel dheh, iska celi dharbaax. Cunug sidiisaba cunfi iyo dagaal la baray oo jihaad aan jirin ku jira oo walaalihii kula jira oo reerkoodii kula jira, mataa yatacalam? La, waa adag tahay. Caalamulislaami haddaan qayb ka soo qaadanno, dowladda la yidhaha Malaysia, ninka la yidhaha Mahathir Moxamed, markuu waddanka Malaysia qabsaday 80-aadkii bilowgeedii, Hal qodob buu target ka dhigtay. Waa ummado kala duwan xagga ideolojiyada iyo caqaa'idka, caqiidada. Qaar waa muslimiin, qaar waa buudiyiin, qaar waa siikh. Ummaddaas in la madeeyo oo lagu qanciyo inay Malaysiyan yihiin, Malaysiana u wada shaqeeyaan, hal nin baa ka shaqeeyey. Hal nin oo la yidhaha Mahathir Moxamed yaa ka shaqeeyey. Meesha ay taagnayd markay xornimada qaateen, iyagii Kenya isku mar bay xornimada qaateen, dhaqaale ahaanna isku meelay taagnaayeen, isku meelay taagnaayeen. Malaysia maanta maxay ku jirtaa? Numuur Aasiya ku jirtaa, dowladaha tiknolojiyada ugu horreeya ku jirtaa, adduunka guryaha ugu dhaadheer iyadaa laga helaa ee la yidhaha naadixad saxaab, daruuraha kor ka dhex baxa. Ninkaas targetka uu saaray hal qodob buu qaatay. Wuxuu uhi nidaalu tacliim wax la yidhaha qaatay, dagaalka tacliimta, inay ummaddan tacliim ba wax ku noqotaa ummadee, inay tacliimta laga dhiso. Intuusan hawshaa bilaabinna reer galbeedka ma aadin ee wuxuu aaday Jabaan buu aaday. Jabaan iyo sida ay daacad uga yihiin waddankooda iyo sida wax u bartaan buu ka soo shidaal qaatay. Tii buu Malaysia ku tadbiiqiyey. Malaysia waxaan umalay dhowr sano kadib, dhowr sano kahor ba waxaa loo dabaaldegayay ruuxii ugu dambeeyey ee ka baxa wax qoraal la'aanta. Ruuxii ugu dambeeyey, inta imanaysa waa ka gooni, ruuxii ugu dambeeyey ee wax qoraal la'aanta ka baxa yaa loo dabaaldegayay. Macnaa daalika waddanka kulligii waxbuuna akhriyaa, waxbuuna qoraa. Maantana meeshaad aragtay iyo marayaan. Nin baa loo soo adeegsaday, Cabdirasaaq Najiib, Cabdirasaaq Najiib la yidhaahdo, waddanku dhulka geliyey, xoolihiisuu boobay. Duqii Mahathir Maxamed asagoo 92 jira markuu wuxuu soo dhisay inuu burburaya arkay, mar labaad buu waddanka ku soo noqday oo bal inuu badbaadiyo ugu talay 2 sano oo soo socota inuu hayo, kadibna Anwar Ibraahim uu ku wareejiyo. Yacni waa nin lex jecla waddankiisii kaasi iyo dadkiisa. Innagana wixii dhisnaa oo dhan markaan soo duduminay, intii aan sii dudumin, intii aan duminaan haddana sii baabi'inaynaa. Wixii aan duminay, wixii dhisnaa ka soo tag, wixii dhisnaa markaan ka soo takhallusnay, wixii burburaan haddana sii burburinaynaa. Wax waddan laxjecla ka inaguma jiro, wax waddanka walbahaar, dadkan walbahaar inaguma jiro, dad diinka walbahaar inaguma jiro. Kulligan rageed baan wadanoo wada aqoon-yahan baan nahay. Ya nin nin wax u ogolba ma nin. Anaa yakunu lahu lmulku wanaxnu axaqu bilmulki baan 30 sano ku jiraa. 30 sano waxaan ku jiraa. Anaa yakunu lahu lmulku wanaxnu axaqu bilmulk. War see madaxa reebel madaxnimo u noqonayaan, annagaa waa ku xaqnimo badane. 30 sano ayna dhaaftay. Waxaan u malayn waxaan ku soconnaa 40kii tiiha lagu jiray reer Bani Israa'iil. Marka dambena haddee armaan shadara madar ku kala dhacnaa. Siyaasadda Geeska Afrika ka socota inay dhib badan, wax badan baa soo socda aada u culus, laakiin ma garanayo ummadda ka badbaadi doonta. Ninka Mahathir Maxamed la yidhaha waddankiisa halkaasu gaadhsiiyey. Dowladda iyadaa Malaysia ka goday ee deriska la'ah ee Singapore la yidhaahdo waa jasiirad yar, aada u yar. Malaysia laga gooyey. Wax dhaqaale ah iyo wax beera iyo meel wax uga soo baxay shidaal ma leh. Haddana adduunka sanka ay haysataa Singapore. Maxaa dhacay? Hal nin baa iyadana wax ka bedelay oo la yidhaha Lee Kuan Yew. Maalintii Malaysia laga gooday intuu saa u fadhiistay yaa meel uu wax ka qabto waayey, wuu ooyey. Kadibna markuu ka tegayey ra-iisul wasaarenimada, dakhliga ruuxa Singaporiga waxaa $30,000 buu ahaa. Markaasuu qabanayna $390 buu ahaa. Marxasha soo mariyey u fiirso. Carrada waddanka waxaa lagaga dhiso, carrada waddanka lagama helo, waa bacad. Waxaa maraakiib laga soo qaadaa Malaysia. Malaysia carrada wax lagu dhiso laga soo qaadaa. Tusaale aada u dhowaa, dowladda Turkigu Xisb Alcadaala Watanmiya ka hor xaggay dhaqaalaha adduunka ka jireen? Dowlad 111aad bay ahaayeen. Maantana waxay soo galayaan 10ka dowle ugu dhaqaala weyn. Ninkan hadda madaxweynaha ka Rajab Tayyib Erdogan iyo raggiisa heerar waxay soo maraanba maanta meeshaad aragtay Turkiga soo gaadhsiiyeen. Waxay ku soo gaadhsiiyeenna xoog iyo isnaadhin ma ahayn, iyo hebel iska dhic iyo hebel dil, aqoon iyo akhris bay ahayn. Lianna hadda wuxuu sameeyey ninkaasi 300,000 oo baaxithiin ah. 300,000 ma aha 3000 ma aha, 300,000 oo baaxithiin ah oo takhasus kala duwan ah. Yaa la yidhi idinku dowladda Turkiga waxay dejiseen istiraatiijiya 50ka sane soo 2050ka, 2070ka iyo 2100ka istiraatiijiya ay dejiyeen.
Inay Turkiga markaa waqtigaa la gaadho ay noqoto min aqwa duwal fi lcaalam. Idan inuu intuu 111 ka soo qaado, 10 uu safkaas soo geliyo oo 20-ka dawle ugu dhaqaalo badan ay yimaadiin, noloshii waddankao dhanna dhinac walba ay iska beddesho, diin ahaan ay isu beddesho, dhaqaale ahaan ay isu beddesho, teknolojiya ay isu beddesho, rag unbaa ka taliyey. Waxaa lagu gaadhay waxaas waxaa weeyaan waa aqoon iyo akhris iyo wax qoraal. Axbaab ilkiraam, dhinacaa haddaan ka soo laabto oon amtilada ka soo laabto, waxaan usoo laabanayaa asbaabta inoo diidan inaan wax aqrino maxay tahay? Inaan wax aqrino sideennaba maxaa inoo diidan? Qodob, dhowr qodob baan soo dul istaagaya. Inaan wax akrino waxaa inoo diidan, waxaa inaga maqan hiqaafada in guryaheenna wax lagu akriya ah. Carruurteenni waxay korayaan iyagoon dareensanayn qiimaha wax akhriska iyo ahmiyadda uu leeyahay. Maxaa yeelay cunugan indhihiisu waxay ku xidhan yihiin oo tusaale u ah waa labadiisa waalid. Labadiisa waalid haddayn waxba akhrinin, cunug ma isaga intuu iska bilowdo inuu wax akhriya ay ka dhici kartaa ama aan laguba baraarujinin? Maya, way adag tahay, way adag tahay. Cunugii waddada uu qaadayo waa waddadii waalidkii, waa waxa aabbihii hooyadii ku arkay. U fiirsa cunugaaga markaad salaad guriga ku tukanayso, intuu ku foorsado uu dhinaca dhabanka dhulka dhigto, yuu adig ku matali, sidaadu leedu matali, warku Allahu akbar, Allahu akbar buu dhihi. Gabadhu hooyadeed sida ay yeeshay yeeli, muraayad ba isku fiinano, waa shanlaysan. Hadduu cunugu arko aabbihii oo miiska kutub u taallo, buug u taalla, wax qoraya, wax aqraya, maktabadaasu ku mashquuli lahaa. Laakiin haddee wax maktabada kuma yaallo. Inta badanna bulshadeennu akhris la'aanta u badan, oo laga yaabo inay aqoon la'aan keenaysaba hooyooyinkii aabbahaba intaba. Marka inay naga maqan tahay hiqaafada akhriska waxay ka mid tahay waxyaabaha inoo diida inaan wax akhrino, leanna haddii aan garanayno qiraa'adan ahmiyadda ay leedahay, nin kasta dadaal buu ku bixin lahaa. Sida aan waxyaabaha aan u arag inay ahmiye leeyihiin aan dadaal ugu bixinno. Ninna looma sheego sida u soo shaqaysan lahaa, nolol maalmeedka sida u raadsan lahaa. Ghadaa'ul jasad baan ka shaqaynaa, laakiin ghadaa'ul arwaax baan naga maqan. Jasadka iyo sidaan u kobcin lahayn iyo carruurta sidaan u kobcin lahayn waan ka shaqaynaa, laakiin maskax ahaan sidaan wax u dhisi lahayn way naga maqan tahay. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo runtii inaan wax akhrino inoo diidan, wax badan oo qiraa'ada inaga sarfinaya jira oo aad u badan oo waqtiyadeenna inaga luminaya. Waxaa ka mid ah fadhi kudirirnimada. Fadhi kudirirnimada inaga mid ah. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, mar baan waxaa isku dayay bal huteeladan meelahan lagu shaahaye lagu cunteeyo inaan helo dad wax akrinaya. Ilaa lix mise toddoba hoteel baan tegey, waqtiyo walibana maalin Axad oo aad loo badan yahay oo la wada fadhiyo. Lam ajid shaksi waaxid oo xitaa jaraa'id gacanta ku haysta. Iska dhaaf kitaab iyo buug iyo wax la qorayo iyo wax macluumaadka kusoo martay la qoraye. Lixdaa hotel ama toddoba waxay ahayn ma aqaanee, ma aanan arag hal ruux oo xitaa jaraa'id gacanta ku haysta oo ilaa siyaasadda waddanka inuu ka warqaba raba. Waxaa la wada haystaa mobil baa la wada haystaa, waxaa laga yaabaa akhbaarta meelaha in laga helaye, laakiin akhris kuma noqonayo mobil iyo wixii la mid ah. Asbaabta inaan wax akhrin weyne keenaysa waxaa ka mid ah qusuuru manaahij altacliim waltarbiya, manaahijta waxbarashada iyo barbaarinta oo aad gaabin ay ugu jirto dowladaha soo koraya markii loo eego. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay tusaale ahaan ardayda iskuullada wax ka barata, matalan markaan waddankan joogno, waxay ka soo bilaabayaan pre-unit, baby class, pre-unit, middle wabo ilaa iyo standard 8 waa maraaxil, secondary waa marxalo, jaamacad waa marxalo iyo wixii kasii sarreeya. Bal carruurta u fiirsada oo aroortii way wada raran yihiin, dhabarkaa u wada buuxa, way dhaqaaqi kari laayihin, wax uun baa ka buuxa boorsooyinkooda.
Nuxurka tacliimeed markaad hoos u gashana, kulli tacliim theory ah ama nadari ah oon practice lahayn weeyaan. Sidaa darteed ummaddan awood uma leh inay wax abuurto ama wax samayso. Maxaa yeelay tacliintu haddayna tadbiiqi lahayn, theorygu qiimo badan ma yeelanayo. Manaahijta tacliimtaana keenaysa, manaahijta waxbarashada yaa keenaysa. Maxaa kalifay waddanka inay jidadkiisa dowlado kala dhisaan aw injineeradii waddanka wax ku bartay? Dhib kalaa jira baa hadee. Dhibka kale jira waxaa weeyaan silkigan tacliimiga ay carruurta wax ku baranayaan waxaa weeyaan silkii wakti dheer cunugu uu qaadanayo, noloshiisoo dhanna uu ku beesgaraynayo. Sidaa ay tahay, cunuga haddii laga shaqaysiin lahaa maskaxdiisa oo waxbarashadiisa la tayeyn lahaa, waxaa laga yaabaa ina dad wuxuu gal waxgal ay ka soo bixi lahaayeen. Laakiin cunug marka horeba xisaabtankiisu yahay 8-ka markii la gaadho imtixaan baa la heli, imtixaan baa la heli oo waa laydin soo gado, lacag baa laydinka qaaday. Corruption standard 8 ku soo bilowday, xaggee lagaga badbaaday? Aan idin weydiiye, tacliintaasi noqon engineer iyo dhakhtar iyo macallin iyo kulli ummaddii waddanka iyo administration, kulli waddanka ummadda ka shaqaynaya. Yani waxyaabaha dhaca waad ogsoon tihiin, khaasatan dad baa u badan. Waxaa weeyaan caruurteena markaad u fiirso wax ma akhriyaan, ficlan wax ma akhriyaan. Yactamiduuna inay qish helaan, qish inay helaan, kanay tahay kanay tahay xagga dhig. Waxaanad ogsoon tihiin khaasatan iskuulladan hadda faraha batay ee sida shaksigaa loo leeyahay, nin kasta si uu sumcad iskuulkiisa ugu helo oo leeyahay iskuulkan maasha Allah waxbarashaa ka jirta, waxbarasha kama jirtee, khiyaano qaran baa ka jirta in badan oo ka mid ah, kulli ma wada dhahayo. Maxaa yeelay lacag baa la bixin haddii la doono, waxbaa la bixin, imtixaanaa la soo gadan, sidaasa carruurtii lagu siin. Kii meesha ilaalinayana isagana waa la aamusiin. Hadhow secondary markuu form four ka baxayana waa sidoo kale. Hadhow markuu kuliyad galo ama jaamacad galana waa laga yaabaa inay sidoo kale tahay. Engineer markaa nooca wax ku soo bartay, guriga uu ku dhisay noocuu noqon, ii sheeg, wuu kugu soo dumi. Dhakhtar noocaa wax ku soo bartay, adoon waxba ku haynin buu ku abreeshimiba, mindidu hore kala sii bixi, khatarisaan intii lagu yidhahdo waaba lagu sii qaliba. Yani waxa weeyaan waa mushkila cawisa runtii, waa manaahijtana sabab u ah, manaahijtaa sabab u ah. Arrimahaasna runtii waxay u baahan yihiin cuqubooyin adag in laga soo dejiyo. Ka muslimiin ahaan haddaan nahay, haddee qishku ladayna waa xaaraanba, man ghashana falaysa mina. Waxaa su'aal is mudan in la isweydiiyo: war imtixaanka aad qish kaga baastay, wixii aad ku dheefsato xukumkiisu muxuu noqon doonaa mustaqbalka? Xukumkiisu muxuu noqon doonaa imtixaankaad qish iyo lacag aad ku baastay? Xukumka wixii aad ku dheefsato mustaqbalkeed ku cunto muxuu noqon doonaa? Waa masale u baahan in la taxriiriyo oo laga hadlo, culimada ka hadli insha Allahu tacala hadday suuragal noqoto. Asbaabta kale waxaa weeyaan caruurta markay maraaxisha asaasiga ee tacliimta ay ku jiraan, maraaxisha asaasiga waxa la yidhahda ilaa secondaryga, maraaxil asaasi, almaraaxil asaasiya la yidhahda ilaa jaamacadda. Yacni asaaliibta maskaxdooda loo kobciyo, akhriska loo baro maba jirtaba. Cunuga curriculum baa loo dhiibi, waxaa leeyahay halkaa ka bilaw, halkaas ku dhamaan, sidaasaa loo wasa. Macallin aan maskax ka dhisaynin oo intaa una xagga safxada u akrinaya xaggaas xagga ugama bixi karayo. Macallinkaas waxa uu kuu soo saari waa maxay? Waa nooc kale, waa wax isagoo kale ah. Leanna macallimiinta hadda macallimiina waa naqaanaa. A minus nin hele inuu macallin noqon ma u malen oo teacher train teacher uu geli A plus A minus macallin nin helay waa maya. Muxuu raadsan? Dhakhtarnimo iyo fulaan iyo halkaasuu aadi sooma. Macallimiin yaa noqdo wixii C plus ka hooseeya, C+ iyo wax ka hooseeya, E iyo D iyo nimankaasaa la dhihi college-ka aada macalinimada. Oo nin noloshiisiiba isagu sidaa noqday. Arday, bilaahi caleyka, ardayga uu kuu soo saari iyo shaksiyadda uu kuu soo saari noocay noqonaysaa? Waa isweydiina. Shaksiyadda uu kuu soo saari macallinkaasi maxay noqonaysaa?
Haddii welibana North Eastern iyo meelahan aad tagto, dadka macallimiinta ka in badan ka mid ah markaad aragto, runtii tata'asaf. Shalay baa nin waxaa ii sheegayey qolyahan tacliimta tayeyntooda ah, yaa wuxuu nin baa macallin iskuulka ahaa, annagu wareegaynaan galaaska uu ku jiraan soo gallay, waan fiirinay, aayar baan gadaal fadhiisanay, macallinka ardaydii waxbaba ma fahansiinayaba. Maamulkii baan weydiinay, ninkan xaggee laga keenaan nidhi, bal faylkiisii lagu soo bedelay keena, transfer meel kale laga soo siiya la yidhi. Waxaan daba soconno, waxaan daba soconno, waxaan daba soconnaba, ninkii shahaadada uu wato nin dhintay isku magac yihiin, weligiiba isagoo tacliin ma gelin, nin dhintay isku magac yihiin shahaadadii buu wataa. Qaarna waxaa laiga sheegayey weligiiba shahaado walaalkii uu soo qaato photocopy kala soo baxay, weligiiba galaas ma fadhin, hees mukaambo carruurta baraa. Soocad markuu soo gala hees mukaambo buu la ciyaari, waa mukaambo ahaa. Ninkii iskuulka lahaa markii dambe iktishaafay, wuu qabtay, wuxuu bal si dhab ayagu warran, wuu sheegay. Ardayda dhibaatooyin badan baa haysata markaa. Idan maraaxisha hore asaasiga ah ardayda haddii aan akhriska laga dhisin, hadhow wax ma akhrin doonaan. Waxyaabaha inoo diida inaan wax akhrino waxaa ka mid ah afraadda qoyska iyo shakhsiyaadka qoysku cunuga inay qiraa'ada ku dhiirigeliyaan inaguma badno, kuna beeraan intuu yar yahay inuu fikir iyo hal abuur isagu yeesho. Carruurta markii laga soo tago maadooyinka iskuulka ay ku qaataan, hal ruux oo ma inagu jiraa cunugiisa odhanaya intan waa routine, waa wixii iskuulka lagaaga dhigayay, kaalay buug ama story ah ama faa'iido u leh ama yastahdif shay oo faa'iido leh, cunuga kaala buuggan akhri, 5 page akhri, 10 page ka akhri oo la fadhiisto. Berri markuu buuggan dhameeyo, maasha Allahu tacaala, abaalmarin yar siiya. Markuu cunugu buuggii dhameeyo, intaad kaxayso saacadkaasi u soo gad, maasha Allah waad fiican tahay. Waxay ku beeri inuu haddana buug kalaan dhameeye uu ku yidhaho, oo isaga ku faana, aabba maantana buug kalaan dhameeye, kaxee maalintaasoo meelaha bayraha xayawaanka maalinta axadda gee, haddana cunto fiicanna soo sii. Fii xayaatii markaa cunugaas isbedelba. Laakiin cunug uun culays lagu hayo oo wuxuun homework ka shaqey laleeyahay oo u lala daba taagan yahay, marka dambe qiraa'adii iyo waxbarashadoo dhan buu nici. Idan waxyaabaha akhriska ummadda u diida ee ama aan wax u akhrin laha waxaa ka mid ah yaraantiiba carruurta laguma soo dhiirigelin inay wax akhriyaan. Qodob kale waxaa weeyaan xaalat alixbaat walya'si alatii yaciishuha alinsaanu fi lmujtamac annaamiya. Yacni dadkan dowladahan soo koraya ku nool runtii niyad jab baa jira. Haddaad maanta buugga ugu qiimo badan aada qorto, yaa ku danayn horta, adunbaa wax xariiqay. Laakiin adduunka ninkii wax soo saara waa la buunbuuniyaa, waa la qiimeeyaa, buuggiisa la suuq geliyaa, dhaqaala ka soo gala. Haddaad maanta soo saarta buugga ugu qiimo badan adoo Afrika jooga ama Carab jooga, ya ina haddaan lagu xidhin baad ayaan joogtaa, haddaan lagu xidhan maxaad wax u qortay aan lagu xidhin yaad ayaan joogtaa. Waxyaabaha markaa ruux maxaad wax u akrin buu isleeyahay. Raggii iska juhalada ayaan waxba aqoonin baaba wakaas guryaha dhaadheer qadhiso xoolahan la yeeshee, kii laftirkiisu wuxuu kugu dhiiragelin, war maxaad akhriska iskaga daalin, soo ma aragtid anigu maanaa weligay wax akhristay, ya waxaan Ilaahay siiyey, soo ma aragtid. Maalinta dambe adoo xayxaydan baa lagu arkay, war maxaa hebelow, war adduunku waa lagu kala tegaya, waa dhaqaalaha la sameeyey oo waxbarasho umaan leenahay, waxbarasho waxaa laguma hele, carruurtaadan halkan baad tababar aad ka siin. Qodobka kale waxaa ka mid ah ee dadka akhriska u diidaya haddee mu'asasaadkan thiqaafiga ah ee loo shaqeeyo, wasaaratu tacliim, iskuullada laftirkooda, goobaha waxbarashada, tartan la samaynayo oo la rabo waalidka in la tuso inuu iskuulkani fiican yahay ama meeshani fiican tahay, oo xayeysiin ah markii laga soo tago, waa xayeysiin inta badan. Tartan baa la qaban, xaflad baa la qaban, filaan baa la samayn, carruur baa lasoo diyaarin, waxaasoo dhan waa macruuf, ma ah xaqiiqo jirta ma ah. Cunug 10 beri iyo 20 beri laga soo shaqaynayey oo dakaa'adiisii caqligiisii hala yar oo dadka lasoo hor istaajiyo lasoo xifdisiiyey, aqoon ma aha. Waxaa aqoon ah cunugan in yowmiyan barnaamij loo sameeyo akhris ah ama qoraala loo sameeyo, hadhowna tanmiya uu sameeyo, kobac uu sameeyo xagga akhriskiisa. Idan goobaha waxbarashada dhiirigelin iyagana kama jirto.
Cunugii haddii uu yidhaaho waxaasaan soo qabtay ama waxaasaan sameeyey, haddii la abaalmarin lahaa, carruurta o dhan waxba isku day lahaayeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah qilatu dacmi almaali liinshaai almaktabaat alcaama. Yacni wax maalgeliya ma haysaan library guud oo dadku wax ka akhristaan. Su-aal aan idin weydiiyo: Islii bicumuumi Islii waa xaafad aad u weyn, soo ma? Dad badan baa degan, soo ma? Imise maktabood, imise maktabo oo wax laga faa'idaystaa ku taallaa oo la galaa? Hadday ku taallase, dad intee la eg baa galoo lagu arkaa? Ya waa shibhu cadam taqriiban, waa shibhu cadam. Maal lagu bixiyo, xoolo lagu bixiyo iska dhaaf. Adduunkana waxyaabaha jira waxaa ka mid ah xaafad kasta iyo shaaric kasta in maktabad lagu sameeyo oo carruurta maalmaha aysan wax akhrisanaynin maktabadaha la geeyo, buug loogu talagalayna ay akhristaan. Weligiiba cunug meel kutub ay taalla aan arag oo hala uun syllabus uun xambaarsanaa, waabuu kariba maktabada. War tii hore waan kusoo dhimana buu dhihi markuu weynaado, wixii hore baan kusoo dhimanayba. Idan ma jiro wax ihtimaam siinaya maktabaadka. Intaan ka ogahay, maktabaad caam ah ama library nimba sida u yaqaano oo maanta lagu hiran karayo oo wax la akhrisan karayo hadday jiraan aad bay yarin, hadday jiraanna in la galaaba sii yarba. Waxaan ogahay bacdan maktabada qaarkood oo markaad tagto aada ugu tegi kutub aad u qiimo badan baa taalla, saddex ruux, shan ruux, maalmaha qaarkoodna ruux ba uguma tegaysidba. Xaggee intanoo dad ay ku maqan yihin talow? Dadkan meel laga mara la'yahay, xaggee talow ku mashquulsan yihiin? Kolley inta badan wax akhriska lagu mashquulsano waa lagaa tegaa, lagu wada mashquulsan yahay. Ya tafkiira waxaana u wada jira dhaqaalaha si dhow baaba lagu helaaba, maxaa waxbarasho kugu wata? Qodob kaleede ummadda wax akhriska udiida waxaa ka mid ah dowladaha qaarkood siyaasadda waxay leeyihiin inay tacliintooda dib u dhig ku sameeyaan si ay shucuubta gacantooda aysan uga bixin oy weligood u maamulaan. Ummadda haddii la fasaxo oo maskaxdeeda loo fasaxo oo aqoontooda loo fasaxo, isbeddel baa iman. Isbeddelkana wuxuu keeni rag badan oo meelo munaasib haysta inay ka tagaan. Sidaa darteed waxay iyagu u qorsheeyeen oon tafkiir iyo hal abuur iyo waxba lahayn inay ku xadidnaadaan bay rabaan. Qodob kale waxaa weeyaan, waa qodob aada u muhiim ah, cadamu tawaasun fi lqiraa'a. Ruuxa markuu akrinaya isuma dheelitirraba. Maanta nin aan weligiiba meel soo fadhiisan aqooneed oo waxa soo akhrisan yaa wuxuu maqlay Bukhaari baa la bilaabay, dig dig dig, oo Bukhaariga imisaa la gadaa? Wuu soo gadan. Haddee taraajim Albukhaari oo ragguba kaba cabaadeen markuu maqlo, ina war ruuxa adagkaa kitaabucilmi markii uu dhex marayaba nagnag waa cararayba. Waxaaba laga yaabaa inuu dib damba ugu soo noqonin. Markuu cabaar joogo, Sunan Abi Daa'uud baa meelka laga bilaaba, bal kana ka wardoon. Weligiiba baabka koowaad iyo kitaabka koowaad ma dhaafaba. Ya tacliimintu tadaruj bay leedahay, atadaruj fi tacliim wax la yidhahda jira. Maxaa carruurta meelo hoose looga soo bilaabaa? Ya weligii kitaab ma dhammeeyo, weligii wax ma akhriyo, tawaasun male. Maalinba meel waxaa la bilaabay, mandiq baa la bilaabaa dheer, sulam munoroq baa la bilaaba la dhihi. Hadde ma mandiq ba wax ka fahmi oo ragga culimmada oo ay in badan oo ka mid ah ay dheheen in la bartama ma banaano. Markii mandiq loo akhriyo, waxbaa la akhriyo unbuu maqlee, waa ka cararay. Haddana naxwo oon innaba dabacsanaan lahayn oo alkalaamu huwa lafdu darba daraba iyo qatal iyo wuxuun mithaal ka dhiganaysa yo haddana soo ag fadhiisan. Khalaas, naxwo ma baran, xadiid ma baranin, tafsiir ma baranin, fiqi ma baranin. Waxa weeyaan waa uun ceel engeg. Maalinta dambena sheekh buuba ku yahayba, sheekh bele ka dhacdo. Waxa uun dhici doonta inay sida nin la sheegayey uu taxriif wax kasta u akhriyo. Nin baa waxaa laga sheegayey islaam baa nin qaadi u timid. Kaasa waxay tihi, ninkaygu mar kasta u iqanina, markaan isku xanaaqnaa buu u iqaniinaa. War ma sidaasaa jirta? Yidhi. Haa, waan qaniinaa buu yidhi. Oo maxaad u qaniini? Hadda aayad qur'aana baan tadbiiqinayaa buu yidhi. Aayad qur'aan oo Ilaahay haweenka qaniinayin markaa isku xanaaqdaan yaan tadbiiqinayaa. Oo maxay tahay? Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna facaduuhunna, soo Ilahay ma dhihin buu yidhi. Meeshii faciduuhunna ahayd iyo si khalad u qabsaday. Markaasuu yidhi Facaduuhunna qaniina soo lama dhihin naagaha marka ay waxoogay yar madax taagaan. Maalinta dambe islaantiisa unbuu isagoo ku dhegdheganaad arko facaduuhunna le ya waxyaaba ka daran baa dhacaa. Yani insaanku hadduuna silkiga tacliimiga tadaruj usoo marin, cajaa'ib buu la imaan. Waa ninka abeesada dadka ku laayay oo kale. Alxayatu sawdaa daaun likulli dawaa ila saam. Abeesada madow xanuun kasta daawa u tahay, waxaan ka ahayn, maxaan ku idhaahdaa, geerida. Dee abeesa dad loo qala maxaad ka suga adugu? Waa in lagu sumoodo sooma. Wahaakada axbaab ilkiraam, nin halkaa ka soo jeeda sidii odha ay odhan jireen nimankuu leeyahay, waxaan u malayn waqtigaa dhammaaday. Waxaan ku soo khatimayaa qodobkan oo ah guriga nin kastow haddii aadan maktabad carruurtaada ay wax ka bilowdo akhriska ayna lahayn, meelahaas iskuullada waxay kaala yimaadaan waa wax yar oo kooban. Guriga maktabad la'aanta iyo kutub la'aanta qayb bay ka tahay inaan dadku aqrin, leanna ruuxu wuxuu ku tababaran karaa inuu gurigooda akhriska ka soo bilaabo. Waxaan kaloon ku dari lahaa kitaabka aad rabta inaad akhrido, manhajka iyo usluubku ku socdo haddaada garanaynin, intaad sidaa u fiirfiiriso umad acuudu billah adakaa waxani waa iska tuuriba. Marka koowaad markaad kitaab akhrinayso, usluubka ninkan kitaabka alifa uu leeyahay haddaada garanaynin wuu kaa hor iman, mana awoodi karaysid inaad sii waddo. Qayb meesha aad ka bilaabina waxaa weeyaan kitaabka markaad ciwaankiisa akhrido waa inaad muqadamadiisa akhrido, hordhiciisa waa inaad akhrido si aad u fahanto macaanida uu kitaabkani ka hadli doono. Waxaa ii dhiman oo runtii iyaduna muhim ahayd oona waqti u haynin, wixii daawo u noqon lahaa qodobadaas keenay akhris la'aanta. Waxaa isaguna qodob asaasi ah oona ka tegaynin inaan wax akhrin weyna waxaa ka keenaya cadamu alistimraariya wa cadamu asabri walmutaabara cala alqira'a, inaan wixii markaan bilowna aynaa daa'imin. Waxbaad bilaabi waad kaga tegi, inaad u sabri weydo. Kitaab la yidhahdo oo nin Abuquda la yidhahdo qoro waxaa jira Safaxaatu min sabri alculamaai calaa shadaa'id alcilmi wa taxsiilihi la yidhaahdo, aada u qiimo badan. Culimmadu dhibka ay ugu soo sabreen aqoon haddii aad akhrido habeen iyo maalinba inaad wax akhridaad jeclaan lahayd. Sidaa darteed ruuxa inuu wax keeno rabo, bulshada inuu wax ku soo daro raba, inuu wax akhriyo raba, sabir iyo adkaysa u lahaado. Waxaa ka mid a qodobada alkasal wa dunuw lhimma, wahsiga iyo inay himadaadu meel soka tahay. Inaad ku qanacda meesha uga hooseysa waxay keentaa inaadan waxba akrin. Inaad kitaab dhowr safxa aad akrin weyday keentaa, lianna wahsiguna de waa sifa ay leeyihin nimanka aan naqaana munaafiqiinta. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusala yuraa'uuna annaas. Kasalka iyo wahsiga nabiguna ilahi wuu ka magan galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal. Kasalka waxaa la yidhahdaa wixii ood karayso ood qaban weydo. Waad karaysaa, laakiin inaad qabato uma diyaar matid. Dunuwulhimma, inuu hankaagu hooseeyana waxay keentaa meel ra gaadhay inaada gaadhin ood ku soo urursato meesha ugu hooseysa ee suuragala inay ugu hooseyso. Axbaab ilkiraam, asbaabtaas iyo kuwo kale oo runtii waqtigu inii saamaxayninba waa asbaabta keenta inaan wax akrin weyno oon qiraa'ada iyo akhriska ka fogaano. Qodobka cilaajka iyo sidee loo daaweeya akhris la'aantaas, maxaa daawo u noqon karaya? Biidni illahi tacaala, haddii ay fursaddu noo saamacdo, waqti kale iyo kulan kale yaan ka dhiganaynaa biidni illahi tacaala, bal inaan iska daaweyn karno xanuunkan akhris la'aanta ah oon ka bogsan karno, oon ka qaangaari karayno fadhi kudarnimada. Ilaan ummadda way qaangaadhaa. Sheekada faraha badan iyo xadiidka faraha badan inaan ka qaangaari karayno inaan isku dayno. Axbaab ilkiraam, wixii aan waafaqay.